Waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadduna nagu weelheniyayey iyo wasiirada halkan fadhiya iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhoweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadanno hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa, insha Allahu, toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku medelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaha yidhaahdo gudihiisa. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya fursadda aadna siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaagga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.